Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan marti sharafta badan isugu timid ee lagu soo dhoweynayo walaashan Yaasmiin Maxamed Mooge, oo runtii taariikhdeeda iyo taariikhdii aabbaheed iyo qoyskeedaba aynu ka dhergsanahay. Sidaa madaxda iga horreysay sheegtay, Yaasmiin lama soo dhoweynayo, gurigeedii bay timid, laakiin waynu sharfaynaa, waynu karaamaynaynaa, waxaynu siree xasuusinaynaa iyadiyo qoyskeedu wixii dalkan ay u soo mareen ayaynu isxasuusinaynaa. Ummad ahaanna ummad waloo dunida ka jirtaaba maraaxil adag iyo maraaxil fududba way soo martaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa qoyskaa iyo mujaahidka Maxamed Mooge inuu ahaa kuwii ugu mudnaa ee ummaddan garab istaagay wakhtigii ay ugu adkayd, naftooda u huray, si walba ugu hiiliyey. Qofkuna intuu nool yahay inbuu taariikh sameeyaa. Maxamed Mooge da'yar buu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waa 40 sannadood ah, haddana magaciisii weli ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Somalilandba wuu taagan yahay. Waa tusaale noolaynu runtii ku muxuu ahaaye tusaale qaadan karna mar walba. Waxaa leenahay Yaasmiin, waynu ducaynaynaa mujaahidka, mar walbana waynu xusaynaa wixii uu halgamay iyo dalkii uu halgamayna waa la hayaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaanu xafladdan ka soo qayb galno, annaguna takriimkaasaanu runtii idinla qabnaa. Maxamed Mooge, sidaa Agaasim Xamse sheegay, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa qof runtii qiyam leh, bulshadana qiimo weyn runtii ku leh. Qaranku wixii uu ka mudnaana kolley haddii uu noolaan lahaana waa heli lahaa. Maantana kolley degmo dhan baa loo bixiyey, taariikhdana meelo badan buu kaga jiraa, manhajka Somaliland buu ku jiraa. Waxaan isleeyahay wax taallo ka badan ayaa Maxamed Mooge qaranka uu ka mudan yahay, oo runtii ina la qabtay inta dambena waynu qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maxamed Mooge walaalka weyn ee madaxweyne Muuse Biixi buu ahaa. Madaxweynaha iiga sheekeeyey inuu ahaa walaalkii oo ka weyn. Waxbarashada markuu runtii dhiganayeyna uu runtii ahaa qofka ka jegareeya casharada. Dad walaaloo meel kusoo wada koray bay ahaayeen. Aad iyo aad buu runtii marka la xusaba runtii qiimo agtiisa ugu leeyahay. Dee maanta xukuumadda o dhan annagoo ka wakiila waxaanu halkan runtii ka karaamaynaynaa aanu ka soo dhawaynaynaa walaashan Yaasmiin Maxamed Mooge. Dee maayarka magaaladuna maantaba waa Axmed oo waa walaalkeed. Dhammaantayo haddaan xukuumadda nahay waxaanu nahay eenu u taagannahayba waxa weeyaan ummaddan taariikhdeeda iyo halgankeeda iyo maaragtay iska caabinteediiba in la xuso, dadkii ku karaamaysnaana in halkan lagu karaameeyo iyaga iyo ubadkoodaba. Aad iyo aad baan runtii uga faraxsanahay, aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.